Arrimahaasoo dhan markaan fiirinay oo badqabka ardaygaan fiirinay, waqti ilaalinta ardayga ina waqti u ilaalin aan fiirinay, waalidka arrinta inay culays iyo dhib ku tahay markaan fiirinay, ayaa waxaan ku fikirnay inaan sameyno madaraso u shaqeysa sida iskuulaadkii oo subaxii la galo, galabkii laga soo laabto, oo weliba leh baabuur ardayga subaxi guriga ka soo qaadayo caruurtii, galabkiina ku celinayo. Kow, inta uu la joogo horta inuu wax saxan baro oo u faa'iideeyo. Labo, waa inuu jeclaysiiyaa waxa uu barayo oo diinta ah, waa inuu jeclaysiiyaa asigoo ku qanacsan oo faraxsan. Waa inuu subaxi yimaadaa, galabkiina ka tagaa, uusan madarasadii iyo meeshii waxbarasho uusan nicin. Waxyaabaha marka ardayda lagu jeclaysiiyo oo aan u sameyno waxaa kamid ah marka koowaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن، إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم، وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaah baa mahadsan, mudan oo wanaagsan, mutaystay in lagu shukriyo. Walaalahayow, si aad nooga barateen, hadba nasiibka iyo farxadda aan qeyb ka nahay inaan iniisoo gudbino ayaan jecel nahay. Fursadaha jira ee aan ku aragna magaalada Nairobi oo aan ku sugan nahayna inaan iniisoo gudbino oo inla wadaagno dal iyo dibadba ayaan jecel nahay. Maanta waxaan ku sugan nahay madaraso cusub oo Nairobi laga furay oon hore ayadoo kale looga furin. Waa dhiseen cusub oo ku cusub dadka Nairobi. Dabcan intaan ognahay weye, laga yaaba inay wax luuqluuq kala jiraan, laakiin anaku intaan ognahay waa madaraso tii ugu horeysay oo nooceedoo kaleeta ah oo laga furo magaalada Nairobi, oo sida boardingka u shaqeysa ama sida iskoolada u shaqeysa. Madarasooyin badan ayay wax badan uga duwan tahay. Maanta ayaan joognaa madarasadaasi. Waxaan jecel lahay in aan u kuurgalno qaab socodka ay u socoto, waxa lagu dhigto, sida loo dhigo, macalimiinta dhigta iyo sida ay noocyada ay ka kooban tahay. Waxaa nasiib u yeeshay marka in aan la fariisto hormuudka madarasadaas. Marka hore waxaan rabnaa inaan barano. Horta marka hore kusoo dhaweyneyna, kusoo dhawow media Safiirka Islaamka, ustaadi.
Waa ku dhowahay, waan ku mahadsanta.
Allah ku sharfo. Hormuudka madarasadan cusub ee magaalada Nairobi laga furay inaan baranaan rabnaa marka hore intaan madarasada u gudbin. Marka waa kuma sheekha horboodaya madarasadan, magaciisa saddexan iyo waxbarashadiisii? Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina waxabiibina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam, wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ama bacd. Awalan, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Kadib waxaan u mahadcelinayaa Safiir Islaam oo aan saan kaga baranay in badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiyo waxyaabo badan dhaxalgal u ah oo fawaa'id badanna leh, oo ay ugu horeyso in mar walba u wareysto culummada Soomaaliyeed, taariikh nololeedkooda uu kusoo bandhigo iyo qaabkoodii waxbarasho. Arrintaasna Ilaahi subxaana watacaala waxaan u weydiineynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Intaan markaan kasoo gudbo, aniga magaceyga waa Rufaaci Moxamed Xaashi. Xaaliyan iyo hadda aan barnaamijkan duubayn waxaan ku noolahay dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi ee caasimadda ah. Haddii aan dib u laabto taariikh nololeedkeygii, intaan aan ka ogahay ama aan wax soo garaadsaday, waxa ugu horeeyey ee aan sheegi karo waa maxay? Waa Qur-aan Kariimka iyo xilliga aan qur-aanka dhameeyey iyo macalinkeygii. Ilaahi subxaana watacaala khayr badan ha siiyo. Halkan waa ka salaamayaa Macalin Xasan Maxamed Caadil oo ahaa macalinkii qur-aanka iisoo bilaabay iina dhameeyey. Haddii aan daakirada is khayaanin, waxaan u maleeyaa inaan xilligan dhameynayay da-deeda ay ahayd muddo 9 sano ah oo aan qur-aankan ku xifdiyey kuna dhameeyey magaalo kamida magaalooyinka ku yaala Soomaaliya.
Macalinkeena waa Macalin Xasan. Ilaahi subxaana watacaala asna dembigiis ha dhaafo, ajar iyo khayr tiro badan Allah ha siiyo. Intaa wixii ka dambeeyey dee waan naqaanaayo, arday markuu Qur-aanka dhameeyo wuxuu usii gudbaa culumtii kale, haddii ay tahay iskuul macaahidii xilligaa jiray, haddii ay tahay xalaqaadkii masaajida laga faa'iideysan jiray. Waxaan ka xusi karaa kutubtii iyo culumtii culimmadii soo akrisay aad ay u badnaayeen. Waxaa hormuud u ah, kheyr badan Allaha siiyo, culuumul aala. Cilmiga sidiisaba wax asal ku ah waa cilmu luqa oo culuumul aala ka mid ah. Qofka hadduusan aqoonin cilmu luqa, way adag tahay culumtii kale inuu sii gaaro. Waxaana Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku mahadsan in sheeqeygii, kheyr badan Allaha siiyo, Sheekh Cabdisalaan Xuseen Cali ee haatan ku nool magaalada Muqdisho, noo akriyey aniga iyo xertii kale xilliga aan wax wada baranaynay cilmiga luqada, naxwaha iyo sarfiga ay ugu horeeyaan, noo dhameeyey Sheekh Cabdisalaan. Ilahi subxana watacala kheyr badan hala siiyo. Halkaana waa ka salaamaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya ina muuqaalkan uu gaari doono. Sidoo kale culumta tajwiidka, asna kutubta tajwiidka waxaa noo akriyey asna ustaadkeena wada taqaanaan, Sheekh Axmed Sulub, kheyr badan Allaha siiyo. Tasxiixa Qur-aanka iyo carabka in laiska saxa, ayagana culimo badan aynu hoos fadhiistay oo uu ka mid yahay Sheekh Axmed Deere, Sheekh Axmed Kaahiye, Ustaad Cabduqaadir, Sheekh Axmed Zayn. Intooda badan Ilaahi subxaana ama ayagoo dhanba Ilahi waxaan u weydiisanaynaa inuu khayr tiro badan siiyo, miisaanka xasanaadkana uu kabo, camalkay hayaanna uu ka dhigo camal barakaysan.
Allah ku barakeeyey, waa mahadsan tahay taariikhdaada sidaad noogu soo koobtay iyo noloshaadii, waxbarashadaadii Qur-aanka. Weli intaana usii gelin madrasada iyo waxay ka kooban tahay, waxaa tafsiir yaroo kooban naga siisaa caruurta in Qur-aanka lagu barbaariyo ama Qur-aanka lagu bilaabo, faa-iida nooce ah ayay noloshooda ku yeelan kartaa ama ku yeelanaysaa?
Maasha Allah, xaqiiqatan waa su-aal aada u fiican. Intaan aniga aan ka arkay ama aan ka daraaseeyey, faa-iido aada iyo aada u weyn ay u leedahay caruurta in Qur-aanka marka hore lagu bilaabo. Qur-aanka markay meel saaraan oo ay xifdiyaan oo ay bartaan, kadibna loo gudbiyo culumtii kale. Arrintaasna waxay ahaan jirtay da'bu saalixiin, salafu saalix, ay saxaabada ugu horeeyeen, taabiciinta ay ku xogeen. Caruurtooda kow awalan waxay xifdisiin jireen Qur-aanka ay xifdisiin jireen, kadib ay culumtii kale shareecada Islaamka ay ugu sii dari jireen. Fawaa-idda aan aragnay oo ay leedahay aada iyo aad ay u weyntahay, lamana soo koobi karo. Hal tusaale haddii aan ka bixino, waxaa ka mid ah Qur-aanka sidiisaba markaan baranayno waa imtixaan, waa maado imtixaan joogto ah. Imtixaan joogta ah waxaan kala jeedaa ardaygii marka cashar uu qaadanayo, horjad uu yahay, cashirkaas wuu xifdinayaa, waa imtixaan. Kitaabkuu isku laabay, calaa dahri lqalbi uu kaga baxaya. Muraajacadii ayadana sidoo kale waa imtixaan kale oo calaa dahri lqalbi ayuu kaga baxayaa. Subci sidoo kale asna waa imtixaan kale, calaa dahri qalbi ayuu kaga baxaya. Ardaygan marka intuu Qur-aanka ku dhex jiro wuxuu noqonayaa arday u diyaarsan inuu wax xifdiyo, waxna diyaariyo. Faa-iidada koowaad ee meesha uu ka helaya waa maxay? Wax diyaarin. Arday inuu noqdo arday u bisil in uu u diyaar garoobo culuumtii kale ee Qur-aan ka dambeysay ee sugaysay, inuu sii barto, dadaal iyo juhdi Qur-aanka uu kusoo bartay ayadana uu ku bixiyo. Waxaa Qur-aanka wuxuu kobciyaa maskaxda iyo xifdiga ardayga ayuu kobciyaa, oo hadhow waxaa u fududaanayso markii mawaadi kale ama diini ha noqoto ama maadooyinka maadiga ha noqoto, iskuulaadka ha noqoto, ardaygaasi inuu noqdo arday mar walbaba ka sareeyo ardayda kale ee aanan soo marin Qur-aanka soo marin. Marka waxay usii gogol xaaraysaa arrintaasi Qur-aanka in lagu bilaabo ah noloshiisii waxbarasho ee mustaqbalka waxbarasho ardaygan lala damacsan yahay, oo waalidiintiisa ay ku dadaalayaan inuu noqdo arday u diyaarsan inuu insha Allahu tacaala hadhow meel uu kaga soo baxo, kaalmo koowaad iyo nabaro fiican uu ka keensado maadooyinka sugayo oo ama diini ha noqdeen ama maadi ha noqdeen. Waxaa la arkay oo waaqica ah ardayga Qur-aanka soo xifdiyey iskuul marka la geeyo 100% wuxuu ka fiican yahay ardayga aan lagu soo bilaabin Qur-aanka ee asigoo Qur-aan lagu soo bilaabin iskuul la geeyo, 100% ayuu ka fiican yahay.
Waayo ustaadii, inaad madraso noocaana magaalada Nairobi ka furtid maxaa kugu dhashay?
Taraka. Taraqo. Thamana.
Su-aashaas haddii aan ka jawaabo, Xaqiiqatan waxaa aad iyo aad u wanaagsan qofka markuu wax furaayo inuu yahay qof la socdo waaqica iyo bulshada uu ku dhex nool yahay waxa ay u baahan yihiin. Markaan arkay ama aan daraasiyey kadib waalidiinta baahidooda, waxaa ii soo baxday arrintaani inaan ku fikiro. Arrintaasna waxaa keenayso dadkii waalidka ahaa waxay aada ugu baahan yihiin. Magaala lagu noolyahay waa Nairobi, waan ka warqabnaa. Caruurta iskuulaadka marka tusaale aan usoo qaadano, subaxa loo diraa, galabkaa laga soo laabtaa, oo inta badan waalidka waxay ka nabad galaan iyo ardaydaba laba arrimood oo waqti lumisna ardayda ku ah ama cashiradoodii iyo waxbarashadooda hadhow gelinayso arrin aan wanaagsaneen, amnigoodii khatarta nafsiga xataa dhibaato u keeni karto. Arrintaas oo ah waalidka markii ardayga subaxii ay kalihiyaan oo iskuulka ay u diraan, bimacnaa inta badan raashin ma laga daba qaado, inta badan mana soo doontaan ardayda, ma soo laabtaan, oo waxooda waxaa loogu dabaraa inta badan iskuulaadka dhexdooda ayagaa siiyo. Arrintaasi marka waxay ay faa-iide ay ku leedahay ardaygii markuu soo baxo, uu soo laabto, guriga kusoo laabto, waqti badan ayuu luminayaa. Wuxuu kala gadayaa macalimiintii iyo waalidkii ayuu kala gadaya iyo maamulkii, oo macnaa waxyaaba aan jirin asigoo laga yaabo inuu guriga kusoo daahay ayuu macalimiintii markuu laabto wuxuu leeyahay waxaa isoo daahiyey waalidkii. Markii lasoo fasaxana laga yaabo inuu ciyaar ciyaar kusoo daaho, kadib gurigii markuu tegan uu ku yiraahdo waxaan kusoo daahay iskuulkii, oo macnaa arrintaas ay ka faa'iideystaan waalidka. Haddii la yiraahdo raashinka inta badan ha loo soo qaado arday madrasada ha loo keeno ama iskuulkii, ayadana waxaa ka dhalanaysa waqti lumis kale iyo arrimo kale xaqiiqatan aan munaasib ahayn oo ku aadan caafimaadka ardayga ku aadan. Arrintaa waa sheegi doonaa. Arrimahaasoo dhan markaan fiirinay oo badqabka ardaygaan fiirinay, waqti ilaalinta ardayga waqti u ilaalin aan fiirinay, waalidka arrinta inay culeys iyo dhib ku tahay markaan fiirinay, ayaa waxaan ku fikirnay inaan sameyno madaraso u shaqeysa sida iskuulaadkii oo subaxii la galo, galabkii laga soo laabto, oo weliba leh baabuur ardayga subaxi guriga kasoo qaadayo caruurtii, galabkiina ku celinayo, raashinkii qada iyo quraac xilliga labada xilli meesha ay joogaanna lagu siinayo madarasadii iyo markaskii. Arrinta marka waxaan ugu dhalay waxay tahay anagoo mar walbaba u danaynayno ardaygii iyo waalidka. Ardayga waxaan ugu danaynay waqtigana waa u ilaalinay, badaqabkiisina waa ilaalinay, oo jidka goyntiisii iyo mootooyinkii iyo baabuurta waxyaabahaas o dhan waa ka taxadarnay. Waalidkiina waqtigii iyo horey gaal socodka ayaan ayagana ka fududaynay, oo ah inay quraac soo qaadaan, inay qado soo qaadaan, ayagana meesha ayaan ka saarnay, oo wixii oo dhan waxaa qaabisho arrintaas markaska ayaa qaabilo. Arrinta waxaa nagu dhaliyay marka inaan ka fikirno inaan markaas noocaas u shaqeeyo aan sameyno labadaas arrimood oo aan sheegnay ah faa'iidada ardayga uu ku qabo iyo faa'iidada waalidka uu ku qabo.
Waa mahadsan tahay. Gudaha u gal marka madarasada, sharaxaad kooban naga sii fasalada ay ka kooban tahay madarasadan.
Madarasada taariikhda horta aan asaasnay, madaaris badan oo ka horeysay way jirtay oo xataa boarding jief uu lahaa way jirtay, laakiin hadda madarasada xaaliyan hadda aan joogno waxaan asaasnay sanadkii 2021-kii bishii 10aad, taariikh 2, maalin taariikhda 2 ay tahay ayaan furnay. Arday yaroo kooban ayaan ku bilownay. Systemka iyo manhajkana hadda aan ku shaqeyno xilligaa ka hor ayaan dejinay oo aan kasii baaraan degnay. Xilliga aan furnay waa xilliga hadda xaaliyan, ile mar walbo oo ardayda ay soo ziyaadaan waxaa sii kordhayo fasalada ayaa sii kordhayo. Marka qaabkan u shaqeyno iyo fasalada ay ka kooban tahay, xaaliyan waxay ka kooban tahay madarasadii 7 fasal ay ka kooban tahay, 3 fasal oo farbar ah iyo 4 fasal oo taxfiid ah.
Waayahay, madarasadan marka maxay uga duwan tahay? Ile madarasooyin badan aan ognahay Nairobi ka furan, maxay uga duwan tahay oo aad leedahay waxaasay uga duwan tahay oon hore u jiri jirin?
Xaqiiqatan horta hadda ma xaqiijin karno inay anaga keliya oo madarasa nooca u shaqeyso in Nairobi ay ku taalo, laakiin intaan ka warqabno madaaris intaan ka warqabno laba arrimood aan kaga duwannahay. Labada arrimood oo ah kow, arday horta in guri looga soo qaado, baabuur in looga soo qaado oo gur lagu keeno madarasadii ardayda inta badan fog fog. Waxaa kaloo kaga duwannahay arrinta ah raashinsiinta ardaydii in qadiir quraac ay ku leeyihiin markaska ay ku leeyihiin oo halkaas ay ku cunaan raashinka ay ku cunaan. Laba arrimood ayaan isleeyahay waxaan kaga duwannahay madaarista kale.
Waayo marka macalimiinta inii shaqeysa maxaa ku xulataan oo ayakana madarasooyin kale aad uga duwan tihiin ama ula mid tihiin?
Xaqiiqatan macalimiinta waa laba qeyb waaye. Qeybna waa qeyb farbar ah, qeybna waa qeyb taxfiid ah. Macalinka taxfiidka imtixaan ayaa laga qaadaa, nudqigiisa iyo tajwiidkiisa ayaa la fiiriyaa, wax soo saarkiisa ayaa laga wareystaa, kadib ayaa la shaqaaleysiiyaa oo macnaa shaqada loo dhiibaa fasalkii uu mudnaa. Ama laakiin macalinka farbarka ah, arrintaasi waxaan rabaa inaan dadkana u sheego, waa arrin aada iyo aada muhim u ah farbarka. Macalin walbana ma noqon karo macalin farbar ah. Arrintaas markii waxaa aan naga qaaday, ilaa kheyr badan hala siiyo, Ustaad Baariyo ayaa saan wada ogsoonahay wuxuu dejiyey manhaj farbar ah. Manhajkaasina wuxuu la falgalayaa ama faa'iido weyn u yahay ardayda Soomaalida ah. Markii hore waxaa la dhigi jiray manaahij ay qoreen culamo Carab ay qoreen. Laga yaaba manhajkaas culamada Carabta ay qoreen wadanka iyo meesha uu ku nool yahay, dabeecaddii dadka ku noolaa ayuu ku saleeyey, ayuu u dejiyey. Macalimiintii xilliga meelaha jooga ee manhajka dhigayana waa macalimiin loo tababaray. Aniga marka waa iska soo qaadanay anigoonan macnaa macluumaad badan ka haynin, anigoona macalimiin tababar badan aysan u qaadanin ayaa la dhigi jiray markii hore. Markii hore kasii horeysana waxaan dhiga jirnay, waa naqaanay farbarkii taqliidiga ahaa ee dugsiyadeenii hore baadiyaha ama xitaa xilli dhowr iyo toban sano ka hor la dhigi jiray ee taqliidiga dhaqanka noo ahaa. Laakiin hadda manhajka aan dhigno wuu ka duwan yahay manhajkaasi. Waa manhaj Ustaad Baariyo uu dejiyey, manhajkii hore taqliidiga ahaana laga soo qaatay, qeyb laga soo qaatay, midka hadda casriga ane qeyb laga soo qaatay oo laga dhigay marka manhaj ardayda aad ay u fahmayaan. Macalimiintana asiga ayaa tababaray. Macalinka marka markaska ka shaqeynayo waa macalin uu soo tababaray macalin Baariyow, asagana uu soo diray. Hadhowna marka arday imtixaan laga qaadayana waa macalinka imtixaanka qaadaya waa macalin Baariyow.
Waayahay, Allah ina barakeeyo dhammaantiinba. Marka qur-aanka aqriskiisa, higaatii iyo markii laga soo tago aad madarasooyinka islami tihiin, waxaad isleedahay madarasooyinka way ka yara marka cuntadiina waa soo sheegtay dabcan oo madarasooyinka qaar aysan maanta sameynin. Marka wax kaloo isleedahay way kaga duwan tahay oo jadwalka in kugu jira miyaa jira?
Waxyaaba badan ayaa jiro oo macnaa saan hore kugu sheegay, qofka hadduusan waaqici ahayn ama meesha uu ku nool yahay bulshadaasi waxay u baahan tahay uusan ka fikiri karin, xaqiiqatan ma sii wadi karo, waxyaabaha qaar ma uu qumi karo. Waa in qofka uu og yahay wadanka aan ku noolnahay, dabeecadaha uu leeyahay, tartanka iyo tanaafuska ka jiro waxbarashada aad iyo aad ayaan kaga warqabnaa. Marka qofku waa inuu ku dadaalaa muslimka ah ee dacwada u qumay, waa inuu ku dadaalaa ardaygan uu waxbarayo, kow, inta uu la joogo horta inuu wax saxan baro oo u faa'iideeyo. Labo, waa inuu jeclaysiiyaa waxa uu barayo oo diinta ah, waa inuu jeclaysiiyaa asigoo ku qanacsan oo faraxsan. Waa inuu subaxu yimaadaa, galabkiina ka tagaa, uusan madarasadii iyo meeshii waxbarasho uusan nicin. Waxyaabaha marka ardayda lagu jeclaysiiyo oo aan u sameyno waxaa kamid ah, marka koowaad, ardayda waxay leeyihiin xisooyin ciyaar oo la ciyaarsiiyo maalin walba oo Axad ah. 2 saac ay leeyihiin oo aan laga baajinin, allahuma inuu waxyaabo baajiyo inay jiraan, roobka oo kale, qabowga darno inay jiraan waa gooni, laakiin waxaa jadwalka ugu jira maalin walba oo Axad ah 2 saac oo kamid ah in la geeyo barxadda banooniga, meesha banooni ay ku ciyaaraan. Laba garoon isku dhegan, garoon gabdhaha loo kireeyo oo ay ku ciyaaraan. Ayaga banooni ciyaari maayaan, laakiin ciyaar alle ciyaartay rabaan inay soo ordaan oo ay nashaad ka helaan. Wiilashana waxaa la ciyaarsiiyaa banooni ayaa la ciyaarsiiyaa. Waxaa kaloo jiro fusuusha qaar ku xiran, weliba khaasatan fusuusha farbarka ah, dhalooyin TV ayaa ku xiran. Waxaa loogu daaraa waxyaabo akhlaaqdoodan waxba aan dhimaynin, akhlaaq xuman aysan ka baranaynin, waxbarashada ay ku jiraanne ka caawinayo oo ay kusii jeclaanayaan. Fawaaid badan ayaan ka aragnay. Arday badan oo markii hore lagu kari la'sanaa markaskii madrasad lagu kari la'sanaa ayaa hadda heer waxay maraya xaqiiqatan inay waalidkii subax xilli hore inay kiciyaan oo ay ku yiraahdaan hanaloo diyaariyo, waxaan aadaynaa madarasadii. Intaana waxaan isleenahay waxaa sabab u ah labada saac usbuuca ay soo ciyaarayaan banooniga ay soo ciyaarayaan. Marka nashaadkaasna waa ugu darnaa. Waxaa kaloo jiro oo aan sameynaa labadii bilood mar trip in loo kaxeeyo ardayda, in basas aan ku qaadno meelaha ciyaarka lagu ciyaarsiiyo, in maalin dhan loo kira ay bas ay u xirnaato oo subax say u tagaan ilaa galabka ay kasoo tagaan, anigoo weli badqabkoodana ilaalinayno oo macalimiintana ay la socdaan oo weli meel amnigeeda uu fiican yahay la geeyo, ay kusoo baashaalaan oo ay kusoo dalxiisaan oo ay nashaad kasoo helaan, si birito insha Allahu tacaala ay usii jeclaadaan ama ay u kamilaan waxbarashadii Qur-aanka.
Waayahay, adoo noo soo koobaya marka hadafkiina, yoolkiina, mustaqbalka aada hiigsanaysaan, soo dhowo.
Hadafkeena madarasa aan u asaasnay, anagana aan u shaqeynay, wax kale ma ahan, waa in ardaydii la gaarsiiya oo la baraa kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala, si kitaabkaasi kor uu noqdo, ardayda Qur-aanka la xifsiiyo, weliba si saxan loo baro, carabka laga saxo, tajwiidkooda la toosiyo, farbarkoodana si fiican oo qurux badan ay wax ku fahmi karaan wax loo baro. Hadafkeena wax kale maahan, waa un kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala inaan u khidmayno oo aan kaalintii uu naga mudnaa aan kasoo baxno.
Waayo ustaad, waalidiin Soomaaliyeed oo gobolada dalka joogta, Kenya guud ahaan iyo dibadda joogto, oo waxaa jirta dooneysa inay markay muuqaalkan arkaan in lasoo xiriiro dooneysa. Marka madrasada iyo meeshay ku taalo iyo teleefanada lagala soo xiriiri karo, kusoo dhawow.
Horta marka hore waalidiinta waxaan fariin aan u farayaa: ubadka Ilaahi subxaana watacaala uu nagu manaystay waa imtixaan. Intay yar yihiin oo gacanta lagu hayo ayaa waalidka wuxuu awood u leeyahay inuu xakameeyo oo tarbiyo wanaagsan uu ku tarbiyeeyo. Marka hore dal iyo dibad waalidiinta Soomaalida waxaan kula talinayaa oo aan ku bogaadinayaa dadaalka iyo juhdiga ay u galaan inay ilmahooda diinta baraan inay sii laba laabaan oo ay ka fikiraan in ardaygani uu u galo ama canugani Ilaahi subxana watacaala uu ku manaystay inay sabab ay waalidka hadda ugu noqdaan hadhow biri inuu ardaygan soo galo xadiiska Nabi sala Allahu alayh wasalam oo ahaa oo waladun yadcuu lah, walad usoo duceynaya waalidka markuu dhinto, hadduu ka hormaro qabrigii galo usoo duceeyo. Arrintaas marka waxay mudan yihiin waalidka halka hadda inay kasii shaqeeyaan oo ay ka fikiraan macnaa qaabkay u gaarsiin lahaa arrintaas. Horta waa mid. Tan labaad, aniga waxaa nagala soo xiriiri karaa teleefanada ay leedahay madarasada ay leedahay, insha Allahu tacaala, oo haddii waalidkii ay dalka dibadiisa ay ku nool yihiin, WhatsAppka ay nagala soo xiriiri karaan. Haddii ay Kenya gudaheeda joogaan, si toos ay noo soo wici karaan, waxay imaan karaan xarunta ay imaan karaan. Marka insha Allahu tacala waxaa nagala soo xiriiri kara waa teleefanada WhatsAppka. Madarasada waxay ku taalaa Islii, khaasatan Burhan State, waxay kaga sii taallaa Burhan masaajidka Aqsa qeybtiisa kore.
Waayahay, intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno waraysiga quruxda badan oon maanta ugu nimid madrasada cusub ee magaalada Nairobi ku taalay laga furay. Dabcan annaka ama asaga xaggiisa aanan hore u arag, laga yaabana inay jirto saan hore uga afeefanay. Marka waxaan rajeynayaa walaalaha Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool inay warbixinta sheekha ka dhargeen, faahfaahinta madrasada faafayay ay ka dhargeen. Intaas iyo intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.